Oo balana.
Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xanuun kasoo baxay sababta hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha aan la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo lawada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay ummadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxa yani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kuwada joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga adminka ahaa.
Haye.
Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara culays culays kusoo dhaca, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkan gosha soo gashan kara oo ila guban karaa oo adiga.
Haye.
Waxay sameyn oo kala shaaxinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolon macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa gabadhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media Nimcaano, anigu social Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Waal Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, maka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo waal.
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, maka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaad aada bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afartaaqaynaya nolosheeda maxay karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badno isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaya damiyo wana waareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo caddaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaasi aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale.
Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyay waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinaya oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adu ka badisa weeyaan, oo waxa weeyaan dayacan oo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegaya. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo, laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay, xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray, ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray, ceeb aanan lahayn ayaa dhakada isaguna fictan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan, because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiibaa iga hiiliyey, samaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo, laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Oo waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday, iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen xogtiisa sidaa u haayo. Soomaali Maxamedee, waxaasoo dhan waxay igu dhacayaan. Anigu waxaan inan bilaa hooyo ah, waxaan ahay inan aan haysan cid u hiilisa. Qof hooya haysta, qof hooyo ag joogto ma ooyeen. Imika intaan halkaa kala hadlay ilmahayga waa ka go-anta, ma seexdo. Wanaag baan ku bariyey, war ilmaha ila biil, war ilmaha sidan samee. Markuu arkay isiri gabadhan ma oga maanta waxaanaan hayeynan hayeyn macaan, waa wuxuu saa u sameeyey. Hadduu maanta wanaag baan ku dayey, tol baan ku dayey, xidid baan ku dayey, Ilaahay baan ku dayey, maanta way ka firsan weyday in halkaas soo fadhiisto. Waa ogahay inaad qaar badan iigu farxaya, waa ogahayna qaar badan markaan ka dego i falaqayn doonaan. Qofka i dulma, qofka waxaanan ahayn dulmigayga, wallaahi ma cafin oo ma cafin, cafin oo cafin doonin, oo yoomal qiyaamaha tan waa laga tegayaa inaan luxudka idiin fadhiyo. Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Inan yaroo keligeeda baan ahay.
Ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay, Soomaali Maxamedey. Ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya, ayaan ku dhex balanbalaya oo cid warkayga ogeyn oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mucqdad baan ku koriyaa? Hooyo caafimaad qabta wax korsata maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaa idin gar dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay, Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn. Gabadha hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay. Inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan, Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga. Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga iyo saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadala iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan, inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaqu wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay. Haddaan wax badan sheegi lahaa, emotional baan ahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan. Meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.